Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta dhammaantiin, waa idin wada salaamay meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Waa walaashin Faiza idin dhahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Maanta videogeena waxaa noogu sameynayaa mashruubaati jamaal, cabitaanka oo quruxda. Cabitaanna waxa waaye oo loo cabo caafimaadka iyo quruxda, simple ah, aad iyo aad u fudud oo muhiim u ah gabar kasta inay cabto, yacni gabar kasta oo jecel inay ka shaqeyso caafimaadkeeda iyo quruxdeeda. Cabitaanada marka asxaabta waxaa laba qayb u kala baxayaan, qaarna waxa waaye kuleelka lagu cabaaya, qaarna qabowga lagu cabaaya. Cabitaana waxaana waaye aad iyo aad u fudud oo basiid ah, maasha Allah. Haddii si toos loo cabana waxa waaye timaha iyo skinka, maqaarka iyo cijiyaha, yacni caafimaadka oo dhan u fiican yahay, daakhiliyan iyo khaarijiyan, yacni gudaha iyo banaankaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, cabitaanadanitood ka faa'iideysta. Cabitaana waxa waaye ani aan isticmaalay, wax badan aan ka faa'iiday. Marka idinkana waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta insha Allah. Soo dhawaadane. Haddii aanu cusub tahay, marka hore aan soo booqatan, waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, channelkaaga waaye. Subscribe dhaho, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan, si toos u aragtid insha Allah. Asxaabteydii hore ila joogay, gabdhaheen qaaliyaadkan, waxaa leeyahay videoga like dhaha, like-tana ha ka tegina insha Allah, ha hilmaamina like-ta. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Casiiraadka marka asxaabta ama cabitaanada waxaa waaye saa hornigu soo sheegaba, waxaa waaye qaarna kuleelka lagu cabaaya, qaarna qabowga lagu cabaaya. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa cabitaanada oo qabowga lagu cabaayo. Marka hore makiinada waxaan kusoo shubanaynaa shamandar ama beetroot ama betraaf. Soomaaliya waxaan umaleynaa in laga dhaho betraaf. Marka laba xabo oo betraaf oon soo dhaqnay oon soo jarjarnay waaye. Waxaa kaloo u baahannahay oon kusoo darsanaynaa hal xabo weyn oo liin burtuqaal ah ama liin macaan. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal xabo weyn oo tufaax ah oo soo dhaqnay dabcan oo soo jarjarnay. Saddexdaas shay baa waxaan u baahanahay asxaabta. Saddexdoodana waxaa waaye saddex shay oo maasha Allah ah, faa'iido badan noo leh xagga caafimaad iyo xagga quruxbo, maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa laba bakeeri oo biyo oo qabow ah aan u isticmaalaynaa. Qofkii raba baraf waa ku darsan karaa, maasha Allah, laakiin sokor ma u isticmaalayno, sokor ma ku darsanayno. Beetroot-ka asxaabta hadaa idin sheega faa'iidadiisa, maasha Allah, fitamiinaad badan uu leeyahay. Sidoo kale waxaa ka helaynaa energy haddii aad tahay gabar madarasa dhigato, iskool dhigato, gabar jaamacad dhigato, haddii aad tahay gabar shaqeyso, sidoo kale maamooyinka guryaha jooga oo guryaha ka shaqeeyo, yacni aad iyo aad uu noogu fiican yahay. Waxa waaye energy fiican aan ka helaynaa. Sidoo kale dhiig la-aanta aad iyo aad ugu fiican yahay, dhiigga uu soo celiyaa. Qurxin haddii la dhahna, maasha Allah, skinka aad iyo aad u qurxiyaa. Wuxuu leeyahay vitamin C. Vitamin C gan anaka dhan waan naqaanaa in oo vitamin C ga yacni skinka iyo timahaba oo aad ugu fiican yahay, maasha Allah. Yacni fawaa'idka oo beetroot-ka uu leeyahay caafimaadka iyo qurxintaba uu leeyahay wax lasoo koobi karo maaha. Ani maanta asxaabta wax yaraa idinkaga soo qaaday. Marka maasha Allah, beetroot-ka waxa waaye casiiraadka ama cabitaanada haddii lagu darsado aad iyo aad loogu istifiidayaa. Sidoo kale tufaaxa isna maasha Allah aad iyo aad u caafimaadka ugu fiican yahay, skinkana aad u qurxiyaa, collagen aan ka helaynaa, maasha Allah. Tufaaxa isagana wax lasoo koobi karo ma aha faa'iidadiisa. Burtuqaalkana vitamin C badan uu leeyahay, vitamin C yaa ka buuxo, skinka aad iyo aad u qurxiyaa, collagen oo siinaya. Sidoo kale burtuqaalka wuxuu leeyahay ama liin macaanta waxay leedahay beta carotene. Marka maasha Allah isna waxa waaye faa'iido badan uu leeyahay oo xag caafimaad iyo xag qurxinbo. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta isla ogaada, wax badan aad ka faa'iidi doontiin, isbedel weyn aan ku arki doontiin, isbeddelka timaha, maqaarka, skinka, sidoo kale cijiyaha haddii aad tahay gabdhaha oo cijiyaha ka jajabo, cijiyahooda oo khafiifka jileeca ah, maasha Allah isbedel weyn aad ku arki doontiin. Dhinaca caafimaadkana waxa waaye isbedel weyn aad ku arki doontiin. Sidoo kale haddii ma arkin faqri dam aa qabtay ama dhig la-aan aa ka sheeganaysay, yacni waxaa isku arki doontaa isbedel insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta isla ogaada casiirkan ama cabitaankan, wax badan aad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Cabitaankan labaad oo qabowga aan ku cabayno asna waxaa waaye cabitaan aad u fudud, simple ah. Waxaa ka sameysanaynaa karooto iyo liin burtuqaal ama liin macaan. Waxaa kaloo ku darsanaynaa sokor. Sokortana ikhtiyaar waaye asxaabta, sokorta laakiin waa laga fiican yahay. Sokorta marka waxaa ka fiican casiirka, yacni intii sokor lagu darsan lahay sokor la-aan in la cabo, laakiin qofka macaanka jecel waxa waaye oo ka maarmeynin sokorta waa iskaga darsanaa, sida ani camal. Ani waxa waaye macaanka aada u jeclahay. Waxaa kaloo ku darsanaynaa baraf iyo waxaa kaloo ugu dambeeya ku darsanaynaa biyo, laba bakeeri oo biyo ah. Marka intaasuu ka kooban yahay casiirkeena labaadne. Liinta burtuqaalka maasha Allah asxaabta cajiib waaye. Anaka laakiin cabitaan laynoo tahay, waa iska cabnaa.
Laakiin marka si joogto ah loo cabo, maasha Allah, waa yaabaysaa sida markino ay caafimaadka iyo quruxdaba uga shaqeynayso timaha iyo skinka, maasha Allah, laino vitamin C ka buuxo. Timaha qaleelka badan ee liinta burtuqaalka aaday ugu fiican tahay. Waxa waaye waa qoynaysaa, hoosay kasoo qoynaysaa. Sidoo kale waxay u fiican tahay agoolka iyo madax cuncunka. Waxay kale u fiican tahay liin burtuqaalka cirada oo soo dedegto. Skinkana sidoo kale way cadeynaysaa, dhalaalay siinaysaa, lamcay siinaysaa, maasha Allah, laino vitamin C ka buuxo. Vitamin C gana waxa waaye skinka iyo timahaba aad iyo aad u qurxiyaa, maasha Allah. Waxa waaye casiir aad u fudud, mufiidna ah oo faa'iido badan noo leh. Cabitaanada qabowga lagu cabaayo, asxaabta, haddii meeshaan uga baxno, haddana waxaa noo subinayaa cabitaanada oo kuleelka lagu cabaayo. Kan koowaad waxa waaye green tea ama shaahiga cagaaran. Waa wada naqaanaa anaka dhan, laakiin shaahiga cagaaran mufiid waaye, aad iyo aad u faa'iido badan u leeyahay. Haddii la cabo ama haddii wejiga maaska looga dhigto, waxaa jiro tonerkiisaa jiro oo xataa guriga lagu sameysto oo la isticmaalo, maasha Allah, aad iyo aad wejiga u qurxiyaa. Haddii gudaha aad ka qaadatid oo cabitaan u isticmaashidna, green teaga waxa waaye ama shaahiga cagaaran, maasha Allah, caafimaadka aad iyo aad ugu fiican yahay markaa gudaha ka qaadatid iyo markii banaanka aad ka isticmaashidba. Haddana waxaa ugu dambeeya, asxaabta, oo noo sameynaya cabitaanka labaad oo kuleelka lagu cabaayo, waxa waaye qorfo, maasha Allah tabaarakallah. Qorfaha wax badanaa hore uga soo hadlay. Markasaa loo sameynayo oo shaahi ahaan loo cabaayo, maasha Allah, mufiid way. Khaasatan wuxuu aad ugu fiican yahay dumarka. Wuxuu u fiican yahay gabdhaha markay caadada ay ku xanuunsadaan oo kale. Wuxuu kale u fiican yahay caloosha, jihaazul hodmiga, yacni waxyaalo badan oo caafimaadka quseeyo aad iyo aad ugu fiican yahay qorfaha. Qurxin haddii la dhahana, maasha Allah, finanka aad iyo aad ugu fiican yahay. Sidoo kale madmadowga wejiga galo u fiican yahay. Wuxuu kale u fiican yahay tajaaciidka iyo laablaabka wejiga galo. Midabkan waa furaya, waa cadeynaya, maasha Allah, markii la cabo iyo markii maaskaad loo isticmaalo oo maaskaad laga dhigto. Qorfahana waxa waaye cajiib waaye, asxaabta, haddii si toos loo isticmaalo dhinaca caafimaadkane, maasha Allah tabaarakallah, yacni aad iyo aad ugu fiican yahay siiba dumarka. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabta, ka faa'iideysta, sameysta insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen cabitaankeena oo kuleelka iyo qabowga lagu cabaayo, maasha Allah. Asxaabta, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta insha Allah, yacni dhinaca caafimaad iyo dhinaca qurxinbo aad iyo aad ugu istafiideysin insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Share gareyn asxaabtiina, u share gareey iyo ehelkiina insha Allah. Waxaan oo balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.